Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Mayna ay soo gelayso sanadda 2026-ka. Qodobada barnaamijka maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale safiirkii hore ee Somaliland u fadhinayay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iska xog wareystay arrimaha la xiriira gebi ahaan barnaamijyada xilligan socda iyo wararkii ugu dambeeyey la xiriira markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo safarka uu ku tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba xilligan dhaqaaqyada kala duwan ee Somaliland ay wado ee ay dooneyso inay ku hesho markaasi aqoonsi caalami ah ayay iska xog wareysteen, iyo weliba arrinka la xiriira xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo weli uu markaa ku duuban yahay Maxamed Kaahin. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa ciidanka qaranka Somaliland ayaa caawa isku ballaadhiyey goobihii maanta ay rabshaduhu ka dhaceen ama shaqaaqadu ay ku dhex martay labada beelood ee markaasi walaalaha ee deegaankaasi Sanaag wada dega. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey la xiriira markaasi ciidanka qaranka Somaliland ayaa caawa waxa ay qaadeen tallaabooyin dhowr ah oo gebi ahaanba ay ku baajinayaan in mar kale dib la isugu rogaal celiyo. Waxaa dhinaca kale ururka UK Somaliland Alliance uu cambaareeyey weerarkii markaasi midida ee lagu qaaday qaar ka mid a markaasi bulshada Yuhuudda ee ku dhaqan magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dowladda Shiinaha ayaa waxay sheegtay in guud ahaanba xilligan dagaalka keliya ee dhex mari doona dowladaha Shiinaha iyo Mareykanku inuu ka kici doono ama ay ka cabsi qabaan inuu ka kaco dalka ama guud ahaan markaasi gobolka Taiwan, sida uu Shiinuhu u aaminsan yahay. Shiinaha ayaa si cad markaasi waxa uu sheegay in Mareykanka uu kula dagaalami doono oo keliya Taiwan. Waxaa sidoo kale dowladda Bakistan ay jebisay go'doomintii saarnayd markaasi dekedaha wadanka Iiraan saacadihii ugu dambeeyey. Maxay tahay tallaabada ay qaaday markaasi dowladda Bakistan ee lagu jebiyey gebi ahaanba go'doomintii la saaray dekedaha dalkaasi Iiraan? Maxayse u dhimi doontaa labada dhinaca markaasi dhexdhexaadintii ay ka dhex waday dowladda Bakistan? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Waxaa kulan wada qaatay markaasi madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wakiilkii hore ee Somaliland u joogay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrimo kala duwan ayay ka sheekaysteen, kuwa shakhsi ah iyo kuwa markaasi guud oo ku saabsan Somaliland oo dhanba. Arrimaha guud ee laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa, siday wararku ay tilmaamayaan, in gebi ahaanba xilligan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta safar iyo waxa laga filan karayo iyo dhaqaaqyada kala duwan ee ka socda markaasi dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee laga filayo markaa inay kasoo baxaan. Waxa ay wararku tilmaamayaan in wakiilkan oo hore markaas Somaliland ugu joogay dalka Imaaraadka Carabta, haddana markaasi halkaa degan, uu tilmaamay inay suurtagal tahay dowlado badan markaasi in Somaliland ay xilligan aqoonsi siiyaan, walow si cad aanan loo sheegin, haddana waa xogaha kala duwan ee markaasi kasoo baxaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulamo isdaba jooga ka wada markaasi dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, balse waxa ugu waaweyn maalgashi inay ku samaystaan markaasi Somaliland gudaheeda. Waxaana uu la kulmayaa wakiilo iyo gebi ahaanba mas-uuliyiin kasoo jeeda wadamo kala duwan. Dhinaca kale waxaa laga wada hadlay markaasi xaaladda xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo weli markaasi ay isku hayaan Maxamed Kaahin iyo weliba garabkii kale ee guddoomiyihii golaha dhexe, oo markaasi iyagu ka warsugaya in ay ka gaadhaan guud ahaanba kama dambeys in markaasi ay kasoo saaraan war ururka u qaabilsan axsaabta ee Somaliland. Dhinaca kale wararkana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah waxaa saacadihii ugu dambeeyey ciidanka qaranka Somaliland ay isku ballaadhiyeen goobihii maanta marka ay shaqaaqadu ka dhacday oo caawa laga cabsi qabay in mar kale ay ku dagaalamaan labada beelood ee halkaasi gebi ahaanba isku hayay, ama markaasi labada maleeshiyo ee iyagu ku dagaalamayay gebi ahaanba ceelasha laga qodayo ama goobaha laga qodayo markaasi dahabka ee ku yaala deegaanadaasi. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in ay xukuumadda Somaliland u direysa markaasi wafdi dhexdhexaadina oo ka qayb qaadan doona in colaadaasi gebi ahaanba lasoo afjaro ama la dhameeyo. Dhinaca kale ururka UK Somaliland Alliance ayaa cambaareeyay weerarkii magaalada London ka dhacay ee uu qaaday markaasi ninkii gebi ahaanba isagu la sheegay inuu weeraray laba qof oo ahaa markaasi ama kasoo jeeday Yuhuudda, isagoo gebi ahaan markaasi la sheegay in hadda uu ku jiro gacanta dowladda.
Ninkan ayaa ay tilmaameen in gebi ahaanba uu yahay shakhsi aanan markaasi matalaynin ama gebi ahaanba aanan ku abtirsan karaynin shacabka Soomaalida ee ku dhaqan dalkaasi UK. Waxaana ay tilmaameen sida ugu adag u cambaareynayaan fal walba oo la xiriira nacayb iyo sidoo kale in la qaado weeraro ama falcelin markaasi noocaasi oo kale ah. Dalka Ingiriiska ayaa gebi ahaanba saacadihii ugu dambeeyey aada looga hadalhayay weerarkaasi uu ninkaasi qaaday, balse waxaa dad badan isweydiinayeen ninka wuxuu wax ku weeraray markaasi midi waxay ahayd aanan gebi ahaanba u muuqanin in ay halis badan ay tahay, inkastoo ay bir tahay oo markaasi dhibaato badan lagu geysan karayo, qof dad lagu dili karayo oo haddaba dhaawacyo daran geystay. Haddana saacadihii ugu dambeeyey aad ayaa looga hadalhayay baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku wada xidhiidho oo ay aada ula yaabanayeen markaasi midida uu ninkaasi wato, ay leeyihiin ninkaasi caafimaadkiisa ha la baadho. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka dowladda Shiinaha ayaa waxay ka walaacsan tahay in dagaal uu dhex mari karayo markaasi dalka markaasi Mareykanka. Waxaase ay tilmaantay in sababta keliya ku dagaalami karayaan iyaga iyo Mareykanku inay tahay Taiwan. Shiinuhu waxa uu meesha ka saarayaa suurtagalnimo kasta oo Mareykanka iyo Shiinuhu ay ku dagaalami karayaan. Inta uu ka carari karayo markaasi dagaalna waa uu ka cararayaa Shiinuhu, isagoo howlo kale ayaa u cad iyo weliba dhaqaale sameyn. Waxaase uu tilmaamay inay uu ka cabsi qabo in aakhirka ay ku dagaalamaan Taiwan arrinkeeda. Taiwan waa markaasi guud ahaanba dowlad sheegtay inay ka madax bannaan tahay Shiinaha intiisa kale. Mareykankuna wuxuu ku leeyahay markaasi gebi ahaanba saldhigyo ganacsi oo waaweyn iyo weliba xiriir qoto dheer ayuu la leeyahay Taiwan. Dhinaca kale, markaa Bakistan waxay jebisay go'doomintii saaray dekedaha wadanka Iiraan, iyadoo halkaasi ay tageen maraakiib laga leeyahay dalka Bakistan, maadaama xiriirka Bakistan iyo Iiraan uu yahay mid caadi ah. Waxaa dhinaca kale uu Bakistan ay waday dhexdhexaadin ay ka dhex waday markaasi labada dhinac ee Iiraan iyo wadanka Mareykanka. Weli xabad joojintii iyadu way dhammaatay, balse mid ay labada dhinacba aanay dooranin oo ay gebi ahaanba ku kala joogaan ayaa hadda socota, walow ay Bakistan ka shaqeysay in xabad joojinta lagu kordhiyo oo lagu daro. Ilaa iyo haddana waa la isugu iman layahay gebi ahaanba shir kale si loo ambaqaado arrinka la xiriira bal in laga gaadho markaasi heshiis ku meel gaadha arrimaha labada dhinac dhex yaala sida nuclearka iyo weliba howlaha kale. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe.